Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, taasoo xarigga looga jarayay xarunta maamulka degmada Hodan oo loo soo gebagabeeyey dayactirkii muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-ado ay ka wadeen degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdi Maxamuud Warsame Dhabaney, ayaa sheegay in dadaal kadib lagu guulaystay in lasoo gebagabeeyo dayactirkii laga waday xarunta degmadaasi, isagoona sheegay in maamulka iyo shacabka ay si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan sugidda amniga iyo horumarka magaalada Muqdisho.
Meeshan waa ogtihiin, markii aan hadda imaanaynay annagu meel iska bannaan oo burbursan iyay ahayd. Qolada xagga ka soo jeeda hadda meesha ka baxdaan ay arki doontaan yaan annagu degmahaan isu xilsaar. Maanta waa quruxdeeda iyo siday tahay waad u jeedaa. Waxaan leeyahay taasna waxay ku timid dadaalka gobolku galay yay ku timid, maahan iskama imaan. Wax kasta haddaan lagu dadaalin ma yimaadiin. Waxaana leeyahay degmada Hodan ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada oo biliiska iyo nabad sugidda iyo dadka shacabka oo dhan siyaasad ahaan waa isla shaqeeyaan, waana waxa nabadgelyada lagu helo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa shacabka ku nool degmada Hodan ku booriyey in xaruntan loo dhisay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in shacabka ay ka qayb qaataan nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya.
Salaan dabadeed, waxaa farxad weyn noo ah inaan idinkala qayb galno furitaankan degmadan dhismadeedu ay cusub tahay ee Hodan. Degmadan dhismo cusub, mid garoon lagu cayaaro, hool dadku ku shiro, xafiisyo lagu shaqeeyo, intaasoo dhan leh ee ayna cusubna. Dhismahan waxaa iska leh shacabka reer Hodan. Ayaka ayaana laga rabaa in ay ilaalsadaan oo ay hagaajistaan oo ay maintain gareeyaan. Markay hallowdaba in ay meesha yar ay ka hallowdaba inay horey ka sameeyaan. Yaan la sugin ilaa waddanku isku dhaco, sidii Soomaalida dabeecaddeeda ayaan la sugin ilaa dhulka dhan soo dumo. Meel kasta markay yaro hallowdo ha laga sameeyo meeshaas.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulada degmooyinka si loo ciribtiro maleeshiyaadka qaswadayaasha ee Al-Shabaab.
Guddoomiyaha iyo maamulkiisa waxaan ku bogaadinaynaa shaqada quruxda badan, sharafta leh meeshaan ka muuqata iyo midda guud ee dadka degan degmadan loo hayo, oon isleenahay degmooyinka maanta waxay ku jiraan hormuudku ah gobolka Banaadir ee shaqada lagu dhisayo qarannimadii Soomaaliyeed, maamulkiina lagu soo celinayo iyo amnigii kala dambayntii ay hormood u tahay. Waan ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxay la tahay siyaasiyiinta door ayaa ka saaran hadday noqoto horumarinta maamulka iyo adkaynta amniga. Qaybta annaga nooga aadan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan kasoo dhalaali doono, door muhiimana ka qaadan doono sidii markii horeba aan ugu jirnay. Bulshadana sidii hadda fanaaniintu ay ku heesayeen waad maqlaydiinoo amni ma imaan karo haddaysan jirin maamul u adeegaya shacabkii iyo shacab ku xiran maamulkii oo la shaqaynaya haddaysan jirin.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-ado iyo dowlado saaxiibo la ah dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guulaysteen inay dibadayactir ay ku sameeyaan qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.